نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, naftaydiiyo naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa cabsida Alle subxaana wa tacaala. Cabsida Alle waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray inaan ka cabsanno had iyo jeer, meel walba oon joogno iyo waqti walba oon joogno. Ruuxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa oo had iyo jeer qalbigiisa ay ku jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu na faray oo Qur-aanka nagu faray. Aayaadkaas haddaan akhrinayna baa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uuna amray. Ilaahay subxaana wa tacaala wasiyadii ummaddan iyo ummadihii ka horreysay buu u dardaarmay weeye: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Waa midda badbaadada adduunya mid aakhiraba ay ku jirto. Had iyo jeer marka cabsidaas Alle subxaana wa tacaala in laysu dardaarmo waa shay mudan. Dardaarankii nabiga ahay sidoo kale caleyhi salaatu wasalaam, xadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan uu ku dardaarmay. Munaasabaadka iyo meesha meelaha laysugu imaado ama wacdi ama macnaha kelima uu nebigu ka jeedinhayo ayuu u horumarin jiray caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay acmaashuu Ilaahay ku hagaajiyaa subxaana wa tacaala, dunuubta ayaa lagu dhaafaa, addoonka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga aqbalaa, maalinta qiyaamada lagu badbaadaa. Fawaa'id fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka noogu sheegay, sunnada nebigana nooga ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Naftaydiiyo naftiinaba marka taasaan u dardaarmahaya, waana awaamirta Ilaahay oo la qaato oo la imtithaalo oo ruuxuu ku dadaalo, u dhaganuglaado, iyo waxyaaluhu Ilaahay reebay subxaana wa tacaala oo laga haro. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kelima iska gaab iska kooban oo ku saabsan siyaamka ama soomka iyo aadaabtiisa inaan wax yar insha Allahu tacaala ka idhaahdo. Waxaad walaalayaal ogtihiin dhammaantiin bishii barakaysnayd oo shahru Ramadaan ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan kariimka uu soo dejiyey inay fooda nagu soo hayso oo maalmo uu naga xigaan aada u kooban. Bishaas waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah sida ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan uu uga faa'iidaysan karo inuu uga faa'iidaysto. Maxaa yeele waa fursad qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu siiyey. Waa nicmo cadiim ah oo aada u weyn. Nicmadaas haddii laga faa'iidaysan waayana ruux waxa weeyaan wuu ka shallaayahayaa maalinta qiyaamada. Waxaa loo baahan yahay marka nicmadaas inaysan dheeldheel kugu dhaafin iyo si sahlan oo ruuxa muslimka ah sida ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan uu uga faa'iidaysan karo inuu uga faa'iidaysto. Taana waxay ku imaan kartaa ruuxu inuu ogaado bishan Ramadaan fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido, thawaabka iyo ajarka cadiimka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka macnaha dejiyey, axkaamtiisa inuu barto iyo macnaha waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu uu ku dadaalo, aadaabta laga rabo, waxyaalahaasoo dhan inuu cilmi u yeesho. Maxaa yeelay hadduu waxyaalahaasoo dhan uu ilaaliyo, ajarkaas iyo fadligaas iyo wanaaggaas ayuu ka helahayaa. Haddii laakiin ruuxu axkaamteedii uu ku tunto, aadaabteedii uu halleeyo, soomkii sharcigaha uu waafiqi waayo soomku, haddii markaa waxa weeyaan ajarkii laga rabay iyo fadligii la raadinahayay iyo anfici uun ku anfici lahaa bisha ay ku anfici lahayd, wax badan baa iska dhimahaya ama waxaaba laga yaaba inaad waxba ka helin. Sidaa darteed soomku waa inuu noqdo soom sharci ah, axkaamtiisa waa in la barto, aadaabtiisa waa in la barto, si Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka faraha badan oo uu ku sheegay loo helo. Taas ayaan rabnaa marka insha Allahu tacala inaan wax yar iskaga baraarujino fadaaisha soomka uu leeyahay iyo aadaabtiisa iyo soomka waxaa la yidhahda sidiisa iyo waxyaalaha la rabo in laga dhowrsado, waxyaala ka mid a inaan tilmaano biidni illahi alkariim. Soomka sharci ahaan waxaa loo jeedaa ama laga wadaa alimsaaku can almufatiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niyati taqarubi ila Allahi tacaala. Ruuxu inuu af haysto oo uu ka af haysto wax walba oo wax afuriya, laga bilaabo waqtiga tuluuci alfajri asaadiq Oo macnaha fajarku uu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, iyadoo ay la socoto niyatu taqarub ila Allahi caza wajal, inuu ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanahayo camalka, niye iyo ikhlaas u sameynhayo. Soomka haddii laga waayo tacriifta ama sharcigaas sida uu macnaha loo xadiday, wax badan baa macnaha waxa weyaan iska dhimahaya ama maba jiri karaba, oo ruuxu mufatiraadka hadduu ka dhowrsoonaan waayo soomkiisi waa burhayaa. Waqtiga mufatiraadka laga dhowrsanayo waqti xadidan weeye. Intaas waqtigaas macnaha waxa weeyaan ruuxa la rabo inuu dhowrsado dhan waa inuu dhowrsan yahay oo uu ka dheeraado wax walba wax afurinhaya. Waxyaalaha wax afuriyana insha Allah waxbaa laga yaaba inaan ka gaarno oo ka sheegno. Niyada sidoo kale waa aasaaskii camalka weeye, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: innama alacmaalu binniyaat. Dii ruuxu iska afhaysto oo maanta dhanuuna waxba cunin, laakiin niyadii taqarubka meesha ay ka baxdo iyo dhawaanshihii Ilaahay uu dhowaanhayay iyo ikhlaaskii, waxa weyaan isagana soomkii sharci ma noqon hayo. Waxaa loo baahan yahay marka quyuudda in la helo oo ruuxu uu imsaak sameeyo, mufatiraadka oo dhan iyo waxyaalaha wax afuriya o dhan uu ka fogaado, iska ilaaliyo, niyo iyo taqarub iyo ikhlaasna uu u sameynhayo camalka uu sameynhayo. Soomka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay taacaadka aadka u waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, oo ruuxu uu ku helhayo makfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo naarta ka fogeynhaya. Xadiid Abu Hureyra radia Allahu canhu uu warinahayo ayuu Allah subxaana wa tacaala, xadiisulqudsi weeyaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu macnaha u tiiriyey, wuxuu leeyahay: qaala Allahu caza wajal, kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi, waasiyaamu junna. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay camalka ibni aadamku uu sameeyo o dhan isaga ayaa iska leh, waxaan soomka ka ahayn. Soomka anigaa iskale, anaan abaalkiisa bixinhayo o abaal marinhaya. Waxaa leeyahay acmaasha kaleo dhanba waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh, addoonkuna waa kan la imaanhayo, macnaha addoonku uu samaynhayaa. Soomkana waa sidoo kale, jazaha iyo abaalmarintana Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin si gooniya waxaa loogu takhsiisiyey meeshaan ajarka lagu bixinhayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixinhayo ayaa wuxuu yahay ajar aan xisaab lahayn, oo si macnaha waxa weeyaan tashriif kale uu ku jiro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa u abaalmarinhayaa. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu idaafeeyey, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Wuxuu tilmaamay nabigu caleyhi salaatu wasalaam: wasoomu junna, soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Cadaabka Alle subxaana wa tacaala, oo ruuxa soomhayay iyo soomkiisa macnaha waxay soom saxa soomhayay, maalinta qiyaamada Ilaahi subxaana wa tacaala soomkiisii ayuu gaashaan uga dhigahaya, cadaabka uu macnaha waxawan kaga gaashaamanhaya. Waxaa kaloo nebiga ka sugan oo fadaaisha lagu tilmaamay ah inuu nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Labada xadiidba waa sixaankay ku imaadeen. Ruuxii sooma oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ixtisaab iyo Ilaahay dartii u soomahaya, iimaan iyo rumayn uu rumaysan yahay in Ilaahay waxa uu shaygan uu ku waajibiyey, in fadli Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa yeelay, imtithaal amarka Ilaahay uu qaadanahayo, isagoo sidaa rumaysan ruuxii sooma ixtisaabna iyo Ilaahay dartii u soomahaya, waxaa loo dhaafaa bui nabiga caleyhi salaatu wasalaam maa taqadama min denbihi. Waxaa kaloo nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Sahl ibni Sacad, wuxuu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku sugan oo macnaha ka mid a albaabadeeda albaab la yidhaahdo Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka gelhaya albaabkaasoo khaas uu yahay dadkii suwaamtahay oo soomi jira oo soomka macnaha waxaa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanhayay. Cid kaloo ka gelaysa male, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, ruux kaloo ka duwan ayaga oo gelahaya ma jiro oo albaabkaa ka gelahaya. Waa tashriif la karaameynhayo Ilaahi subxaana wa tacaala uu karaameynhayo dadkii isaga dartii usoo soomay. Baabka magaciisana Rayaan baa la dhahayo, waa baabkii cokanaashaha iyo dheregta, oo maadaama ay soo oomeen oo ay adduunka kusoo haraadeen oo soomka ay usoo adkaysteen, abaalmarkooda wuxuu noqday in Ilaahay jaza uga dhigo baabkaas cokanaanta iyo inayna marna oomin, marna aynan haraadin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku khaas yeelo. Wuxuu nabigu sheegay fadaaisha soomka ka mid a caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa. Xadiidta macnaha waxaa kusoo aroortoo kale abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Soomku markuu soo galo bisha Ramadaan albaabada jannadaa la furaa, oo waxay diyaar u tahay ciddii macnaha waxa weyaan waqtigaa soo dhimata isagoo macnaha soomkii iyo ixtisaabkii ku jira inuu jannada Ilaahi subxaana wa tacaala u diyaariyey, way diyaarsan tahay. Wagulliqat abwaabu ljahannam, jahanamo albaabadeeda oo dhanna waa la xidhaa Oo macnaha waxa weeyaan asbaabihii iyo waxyaalihii lagu gelhayay wixii oo dhanna Ilaahi subxaana wa tacaala meesha ayuu macnaha waxa weeyaan uu ka saaraya ama uu yaraanaysaa macnaha asbaabtii. Waa cibaadadii iyo taacaadkii iyo waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanhayay ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala taysiirinhayaa. Wa sulsilat ashayaatiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Riwaayaadka qaar baa tilmaamay kuwa maradada ah oo madaxa adagoo dhibka badan oo ummadda dhibta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabanhayo. Macnaha xadiidku waa maxay? Asbaabtii ruuxa macnaha u sahli lahayd inuu cibaadaysto oo u taacaysto oo Ilaahay u dhowaado oo dhan baa loo taysiirinhayaa. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waad arkaysaa bisha Ramadaan aathaarta noocaasa oo Ilaahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku sheegay si waadixaad u arkaysaa. Waxaad arkaysaa soomka markii la gaaro dadkii cibaadada ay ku adkayd, kuwii banaanada iska joogi jiray, dadkii macnaha thuqalada iska cuslaa, inay soomkii kulligood u tanaafusayaan oo masaajiddu buuxsamayso oo amaakintii cibaadada meel laga istaaga la waayahayo oo hanuun dadkii macnaha waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda gelinhayo. Maxaa yeele waxaa laga qabtay waxyaalihii dhibahayey oo macnaha waxa weeyaan fasaadinahayay oo dariiqa xaqa ka leexinahayay, sawaariftii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabtay. Sidaa darteed waa fursa cadiima oo aada u weyn ruuxu inuu ka faa'iidaysto maalmahaas qaaliga ah oo qiimaha badan. Intaa waxaa dheer, ruuxu markuu macnaha soomahayo wuxuu imtithaal iyo faroon macnaha uu la imaanhayaa inuu imtithaalo amarkii Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahi subxaana wa tacaala soomka asagaa farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha soomkeedii inaad soomtaan sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Ruuxu marka soomka markuu soomahayo waxaasoo dhanba waxaa kasii weyne ka horeeya wuxuu ruuxan uu qabanahayaa waajib saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo rugni arkaantii islaamka ka mida ayuu fulinahayaa. Waa marka waa arrin aada u qiimo badan weeye inaad arkaantii islaamka rugni dhan oo ka mida aad qabatid ood ku dadaashid oo aad samaysid. Waana midda fadaaisha faraha badan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka ratibay wey. Waxaa loo baahanya marka ruuxa muslimka ah soomka cadamadiisa inuu dareemo, fadaaishaas faraha badan oo lagu sheegay inuu dareemo, inuu u fahmo ama macnaha waxa weeyaan uu ku dadaalo soomkaas siduu uga faa'iidaysan lahaa, sida ugu wanaagsan uu uga faa'iidaysan karo, sida ugu wanaagsan uu uga faa'iidaysan karo inuu macnaha waxa weeyaan acmaashana, acmaasha khayrka oo dhan baa furan. Si gaar ahaaneedna acmaal nabigu usii tilmaamay baa jira calayhi salaatu wasalaam ama uu samayn jiray, ku dadaali jiray. Dayib, waxbaan ka sheegi doonaa haddii Ilahay na garansiiyo. Waxaa ka mid a marka soomka xikmo loogu talagelay baa jirta oo aayaadka qur-aanka laftooda ay caddeeyeen. Xikmada ugu weyn oo laga rabo waxa weeyaan lacallakum tattaquun. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa hadafka ugu muhiimsan oo soomka uu xaqiijinhayo, isagoo fawaa'id fara badan leh oo fawaa'iddiisu ay aada u fara badan tahay, oo ay ka mid tahay fawaa'id ruuxa sixadiisa iyo caafimaadkiisa u laabanaysa, oo ay ka mid tahay ruuxdiisa fawaa'id u laabanaysa iyo macnaha waxa weyaan inuu ku dhismo oo uu taqwadii Alla xaqiijiyo, oo ay ka mid tahay fawaa'id ijtimaaci ah oo dadkii macnaha waxa weyaan masaakiinta ahaa iyo muslimiintii walaalihiisa ahayd inuu dareemo gaajada iyo rafaadka iyo waxay ku nool yihiin. Laga yaabo adigu maalmahaas yarkaa inaad la rafaadid ama aad ku dhibtootid, waa inaad macnaha dareentid kuwa aan weligoodba sidaa u rafaadsan oo ay ku yar tahay inay nolol fiican helaan inay jiraan. Fawaa'id badanoo marka dhan walba taabanaysa ayaa soomka laga helaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu geliyey. Waxyaalahaasoo dhan marka fawaa'idda laga helayo soomka ayay ka mid tahay. Iyadoo fawaa'iddaasoo dhan ay jiraan, haddana waxyaalaha ugu muhiimsan oo ruuxa uu ka faa'iidaysanayo soomka waxa weeyaan inuu taxqiijiyo Alla cabsidiisa, cabsida Alle subxaana wa tacaala, inuu naftiisa tahiro oo dunuubtii iyo macaasidii iyo waxyaalihii uu ku dhacay iyo macnaha waxa wax badan oo uu sameeyey oo kasbaday inuu iska nadiifiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala u dhowaado, oo ruuxdiisa iyo qalbigiisa Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku xiranto, oo ruuxu wax badan oo uu haleeyo uu hagaajiyo. Lacallakum tattaquun, faa'iidada ugu muhiimsan iyo xikmada ugu muhiimsan wey. Waxaa loo baahanya marka bishaa soom in macnaha waxa weyaan ay faa'iidadaas taxqiijiso oo faa'iidadaas laga helay in cabsida Alle subxaana wa tacaala la xaqiijiyo. Soomka, walaalayaal, xaqiiqadiisa waxa weeyaan inuu ruuxu jawaarixdiisa oo dhan ay soomto, oo ayna noqonoo keliya cuntadii oo laga tegay, cabitaanka oo laga tegay. In badanoo muslimiinta ka mid ah, walil asaf, waxaa laga yaabaa in ay u fududahay inay ka tagaan cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada gudashadeedii, laakiin ay ku adkaato jawaarixdoodii inay dabdiyaan, macnaha waxa weeyaan ay kontaroolaan. Waana ta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xaqiiqada soomka Inay taa ka baxsan tahayna sidaa ahayn. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, Alimaam Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Ruuxii aan ka tegin qowlu zuur, hadalka macnaha beenta ah iyo been abuuradka iyo inuu hadal xun ku hadlo iyo ku camalfalkiisa, riwaayad kale waljahl, jahliga, wax walboo macnaha waxaa tasaruf aan sax ahayn oo dhan baa soo gelahaya. Ruuxaan waxyaalaha ka tegin oo hadalkii xumaa iyo dhaqankii xumaa iyo tasarufaadkii xumaa aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Wax Ilaahay danuhu ka leeyahay ma lahan cuntadiisa inuu ka tagayo, cabitaankiisa inuu ka tago. Bimacnaa wax faa'iidaayo weyn kuma jirto inaad cuntada ka tegtid, cabitaan ka tegtid oo shahwo gudashadii ka tegtid, haddana wixii kale aad iska daaqaysid. Wax soom faa'iidaho macnaha soomkii kugu jira oo laga helhayo meeshii ma lahan. Maxay marka xadiidku muxuu tilmaamahayaa? Soomka xaqiiqadiisa markii aan rabno oo aan ajarkaas faraha badan raadinayno oo aan janno inaan ku helno aan raadinayno, waa inuu noqdo soomku soom sharci ah oo waafaqsan shareecadii Islaamka, oo uu noqdo soom ruuxu jawaarixdiisa iyo xubnihiisa oo dhan uu macnaha waxa weeyaan uu ka soomo. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kusii tilmaamay: "Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal." Haddii maalinta soomka ruuxiini uu ku jiro, maalinta soomkiisa ay tahay, yuuna samayn wax rafath ah. Rafadka waxaa lagu tilmaamaa waxyaalaha afcaasha xun oo dhan. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa wax sida gaar ah u taabanahaya, macnaha waxa weeyaan masaladii dumarka iyo wixii ku saabsan iyo maxaanku idhahdaa muqadimaadkii jimaaca iyo wixii la mid ah oo dhan. Wax kastoo ficilahoo xun oo noocaasa yuuna samayn. Sidoo kale sakhabka iyo maxaanku idhahdaa hadal dheerida iyo hadal xumada iyo waxyaalaha la midkaa oo dhanna yuuna samayn. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah jahliga oo iyadu kasii wada caamsan oo wax walboo macnaha waxa weeyaan khilaafsan sharciga iyo hadyiga inuu ruuxii uu sameeyo yuuna samayn buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain shaatamahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii macnaha waxa weyaan ruux uu la ficil xun kula soo macnaha waxa weyaan kusoo xadgudbo oo uu la qasdo oo waxun macnaha uu la soo doonto, isaga waa inay noqoto qowlkiisa iyo waxa uu macnaha qofka uu ku radinahayo inuu yidhaahdo waan soomanahay, innii saa'im. Yuuna la caytamin oo aflagaadadii intii la yidhi oo kale yuuna samayn, yuuna hadal xun asagii u bedelin, yuuna macnaha waxa weeyaan wixii jahligii qofkan uu sameeyey, ilaa qofkan soomkiisiiba ku ciyaaree, yuuna samayna, ha ka roonaado, ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanahay. Macno weyn baa ku jirto. Cajzi iima diidahayo inaan iska kaa celiyo ama hadalkan hadalkii uu munaasibkaa aan ku yidhaahdo ama ana argoostee. Waxaa ii diidahaya inaan ilaaliyo xurmada soomka iyo qiimaha soomka uu ku fadhiyo, iyo anoo fadli iyo wanaag Ilaahay ka raadinahaya darteed ayaanan u samaynayn inaan kula ficiltamo ama aan kaa aarsado ama wixii aad igula kacday oo kale aan kugula kaco. Innii saa'im ha yidhaahdo. Waa adab marka aada u qiimo badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna barahayo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ku yihi: "Falaa yajcal axadukum yowma sawmihi ka yowmi fitrih." Ruux idinka mid yuuna ka yeelin maalinta uu sooman yahay maalintuu afurnaayoo kale. Xurmo dheeraadahay leedahay maalintaan aad sooman tahay, iyadoo hadalka xun uu xaaraam yahay oo kadibku xaaraam yahay oo been abuuradku xaaraam yahay oo namiimadu xaaraam ay tahay oo wax xun oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala fii jamiici alasmina uu reebay, haddana maalinta iyo waqtiga aad ku jirta xurmo dheeraaduu leeyahay oo amaakintaa xurmo dheeraada leh, oo dembiga mathalan lagu samaynahayo xaramka iyo meelaha amaakin almuqadasa way ka jurmi weyn tahay dunuubta lagu sameeyo bannaankeeda, oo maalmaha qaarkooda fadiilada Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga dhexdooda u yeelay way ka duwan tahay maalmaha kale. Macnuhu waxa weeyaan marka ruuxa muslimka ah inuu ku dadaalo inuu soomkiisa ilaaliyo oo wax walba oo xun uu ka ilaaliyo oo xubnihiisoo dhan ay soomaan. Ruuxa jamiica aljawaarix inuu ka soomo, carabkiisuu ilaalinahaya, indhihiisuu ilaalinahaya, qalbigiisuu xumaanta ka ilaalinahaya, ficil xun inuu ku kaco iska ilaalinahaya. Waa ruux macnaha waxa weyaan isaga dhan iskontaroolahaya. Waana soomka fawaa'idda loogu talagalay bay ka mid tahay in tarbiyada laga faa'iidaysto, oo ruuxu markuu sidaa ku tarbiyoobo oo soomkiisii u isdabtiyo, inuu wakhtigiisa dambe uga faa'iidaysto inuu noocaas indibaadka u yeesho, naftiisa uu xakamayn karo, waxa ay macnaha waxa weeyaan xumaanta ay ku kacaysa uu ka celin karo, uunan u macnaha saamixin naftiisu inay hogaamiso.
Maxaa yeele wuxuu awood u yeeshay inuu ka taqallubo, ka adkaada, naftiisa hogaamiyo, oo wakhtigaa laga bilaabo ilaa wakhtigaas cabitaanka u diido, cunitaankii u diido, shahwo gudashadii u diido, wax walba xun u diido. Sidaa markuu marka bil kusoo jiro, tababar aada u fiican iyo tarbiya aada u fiican buu qaatayoo uu hadhow awoodo inuu naftiisa xakameeyo oo uu ka adkaado. Haddii laakiin soomkaagii uu iska ahaa soom aan naf lahayn oon jawaarixdaadu ayna soomin, oo wax walba xunoo samayn jirta aad iska sii samaynaysid, kadibna aad biyihii cabitaanka aad ka tegtid, haddii waa midda nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wax macnaa weyn ay kuu samaynayso ma lahan. Waxaan ku daraynaa hal mas'alo oo ah mubdilaadka siyaamka ama soomka waxyaalaha buriya. Ruuxa waxaa loo baahan yahay soomkiisii, sidaan sheegnay, jawaarixdiisoo dhan inay soomto oo uu soomkiisa ka ilaaliyo wax walboo xun. Si gaar ahaaneed waxyaalaha mubdilaadka ee sharcigu caddeeyey oo soomka min asaasihi burinhaya waa inuu ka ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo nusuusta ay tilmaantay inuu ruuxu fii nahaari Ramadaan uu cabo ama uu cuno. Cuntada iyo cabitaanka labadaba waqtiga Ramadaanka maalinta lagu jiro lama ogola. Aayadda Qur-aanka waxay Ilaahay subxaana wa tacala noo tilmaamahayaa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Wuxuu Qur-aanku tilmaamay waqtiga cuntada la ogol yahay waa hameenkii. Iska cuna, iska caba, maxaan ku yidhahdaa, xaasaskiina iyo shahawaadkiina iska guta, dhib ma lahan, laakiin waa waqtigee? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Haddii waqtigaa la gaaro oo tuluucu alfajri saadiq la gaaro, khalaas, waa la afhaysanhaya. Huma atimu asiyaama ila alleyl. Soomkii markaa dhammaystira ilaa hameenkii laga gaaro, qoraxdii ay dhacdo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayuu xadiidta ku tilmaamay. Waxaa loo bahanya marka ruuxu inuu ka dhowrsado cabitaanka iyo cunitaanka oo uu soomkiisa ka ilaaliyo fii nahaari Ramadaan inuu ama cabo ama cuno. Waana waxyaala inta badan dadku ay yaqaanaan, muslimiintu ay garanhayaan. Waxaa ka mid ah soomka burinhaya jimaaci, oo weliba waxaa dheer soomkii markuu buro qadihiina laga rabo, kafaarana laga rabo, kafaaro weliba aada u adag oo Qur-aanku uu tilmaamay in macnaha waxa weeyaan ruuxii uu cidqu raqaba sameeyo, inuu qoor xereeyo, ama uu 60 beri oo isku xigto uu soomo, ama mehe 60 shaksan uu quudiyo. Waa kafaaro aada u adag. Xadiidka Abu Hureyra, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay ninkii u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam fii nahaari Ramadaan, intuu xaaskiisa ku dhacay nabiga u yimid isagoo calaacalahayo le waan halaagsamay. Kadibna nabigu uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey. Nabiguna uu amray caleyhi salaatu wasalaam inuu kafaarada uu la imaado guto. Soomka marka way burinaysaa. Waxaa la mid ah waxyaalaha soomka buriya wixii akli iyo shurbi mubaashira aan ahayn, laakiin macnihiisoo kale samaynhaya oo quwo iyo xoog ruuxa u yeelahaya, sida macnaha waxa weeyaan filambooyinka nafaqada ruuxu hadduu qaato. Culimmadu waxay leeyihiin waxay leedahay macnihii akliga iyo shurbiga, ilaa shurbiga, cunitaanka iyo cabitaanka dan baa laga lahaa. Waxaa la rabay inay jirka dheefiso oo dhiig geliso oo ruuxu quwo iyo xoog ay u yeesho. Intii oo kale haddii marka waxa weeyaan xidid lagaa siiyo waa la mid oo soomkii wuu burahaya. Waxaa ka mid ah xadiistu ay tilmaantay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mataga ruuxu inuu kas isaga keeno oo isagu macnaha uu doonto oo ficilkiisa uu ku imaado, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ruuxii matagu uu soo qaado qado laguma lahan, laakiin ruuxii iska matajiya fa caleyhi alqadaa ama falyaqdi. Marka soom waxyaalaha buriye ay ka mid tahay ruuxu inuu matagii asagu iska keeno, ficil uu leeyahay uu ku imaado, oo macnaha waxa weeyaan ama uu waxyaalo urursaday ha noqoto, ama afka gacanta uu geliya ha noqoto, ama waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxyaalaha soomka buriya waxaa ka mid a haddii gabadhii caadada ay ku dhacdo, ama dhiiggii xaadka uu ku dhaco, ama dhiiggii nifaaska uu ku dhaco, wuxuu noqonaysaa waxyaala soomkii burinhaya oo hadhow qadihii ay ku macnaha uu ku waajibahayo inay la imaato. Waxyaalahaas waa waxyaalaha adilada iyo nusuusta kusoo arooray oo cad in soomka ay burinayso. Waxaana loo shardiyahayaa ashyaadaas oo dhan inay ruux uu yahay marka koowaad ruux daakir ah oo aan hilmaansanayn. Hadduu hilmaansan yahay oo uu ishilmaamay, soomkiisi waa u jiraa. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa xadiid saxiixa ku sheegayo: Man nasiya wahuwa saa'im faakala washariba falyutima sawmahu fa inamaa atcamahu allahu wasaqaah. Wuxuu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam ruux ishilmaama isagoo sooman, kadibna iska cuno iska caba, soomkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Macnaha loo qaban mahayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahu hanoo qaban haddii aan hilmaano ama khata aan ku dhacno, hanoo qabanoo macnaha waxa weeyaan shayga Ilahina subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu ka aqbalay oo nacam buu yidhi, macnaha laydiin qaban mahayo. Marka waa inuu ruuxu marka soomku uu burahayo oo ashyaada noocaana uu ku burahayo, waa inuu marka koowaad uu yahay ruux xasuusan soomkiisii, hadduu ishilmaamo kuma jirto. Labo, waa inuu yahay ruuxu caamid ee una mukhti ahayn. Caamid waxaa laga wadaa wuu u qastay inuu shaygan sameeyo oo soomkiisii isagoo xasuusan buu u qastay ficilkii. Hadduuna macnaha caamid ahayn baa meesha ka baxaysa. Caamid hadduuna ahayn ayaa meesha ka baxaysa oo muuna qasdin. Waxaa soo gelahaya camdiga, macnaha waxa weyaan mukhti hadduu yahayo soomkii mathalan wuxuu moodahayay in qoraxdii dhacday oo kale, sida saxiixa ah qoraxdii inay dhacday buu moodahayay, wuu iska cabay, kadibna khati'iisii baa macnaha waxa weeye soo baxay inuu khaldamay. Waa masale khilaafka uu ku jira, laakiin culammadu waxay leeyihiin daliil ahaan moodaa inuu xoog badan yahay inuu ruuxa noocaasa mukhti yahay oo uu gafay soomkiina, macnaha waxa weeyaan aan uuna ka jabino soomkiisi inta dambe ayuu macnaha afhaysanhayaa, soomkiina waa u jiraa. Xadiidka Asmaa ayaana kusoo arooray. Waxaa ka mid ah oo shardi saddexaad ah markii soomku uu burahayo, ruuxu sidaa soomka uga burahayo, inuu mukhtaar yahay oo isagu uu ficilka doortay. Laakiin haddii ficilka lagu ikraaho oo lagu khasbo oo wax macnaha waxa weeyaan khasaba lagu sameeyey biyaha in lagu waraabiyo ama lagu khasbay, soomkiisi waa u jiraayo ma burahayo. Waxyaalahaas marka waxyaalaha buriya soomka shuruudaasayna ku buriyaan markii laga helo, waa in marka ruuxa muslimkaa soomkiisa uu ilaaliyo, waxyaalaha uu ka ilaaliyo, oo soomkiisa isagoo garanhayo xasuusan oo mukhtaar aho, macnaha aan la khasbin oo macnaha waxa weyaan aan mukhti ahayn, soomkiisa inaysu macnaha waxa weyaan wax u geysan mufatiraad oo afurin haya ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha aan wax burin oo macnaha waxa weyaan ruux soomka aan ka burinayna waxaa ka mid ah ruuxu hadduu waagu u barya isagoo janaabadii qabo oo kale. Xadiis baa kusoo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaa samayn jiray, wax dhiba ma lahan. Waxaa ka mid ah taqbiilka, inuu islaantiisii xaaskiisa dhunkado oo kale, iyadana inaysa burinayn, xadiid iyo nusuus bay leedahay. Waxaa ka mid ah ruuxu inuu isrusheeyo ama biyo iyo wax lamida uu isku daadiyo ama isku qaboojiyo ama qubaysto, soomka ma burinayso. Madmadada iyo istinshaaqa ka mid ah inuu luqluqdo ruuxu markuu weysaysanahayo oo uu sandaarsado, soomka ma burinayso. Nabigu laakiin wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: mubaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Istinshaaqa iyo sandaarsiga iyo markaad samaynaysid ku xeel dheerow haddii aadan ahayn nin sooman. Haddaad sooman tahay marka xeel dheeraanshaha iska ilaaliya inaad macnaha waxa weyaan ku xeel dheeraatid, laakiin waa la ogol yahay inaad luqluqatid, inaad macnaha waxa weeyaan istinshaaqsatid waa la ogol yahay. Waxaa ka mid ah siwaagii, cadaygii, oo ruuxu inuu cadaysado waqtiga uu sooman yahay, ama gelin dambe ha noqoto ama gelin hore ha noqotee, sida saxiixa ah inuu cadaysan karo, macnaha waxa weyaan waqti walba ayna dhib lahayn ruuxii. Marka waxa weyan waxyaalaha noocaas oo kale dhib ma lahan. Candhuufta oo macnaha waxa weyaan ruuxa dad waxaad arkaysaa isku dhibahaya, ayaguna waxyaalaha wax buriya ma ahan. Waxyaalahaas marka waxa weeyaan waxyaala aan mushkilo lahayn. Ruuxana waxaa loo baahan yahay inuusa xaraj isgelin, oo diintu waa yusriya, wixii Ilaahay fududeeyey subxaana wa tacaala waxba inuusa isku adkayne uu yusrigeeda u qaato. Inahaasaan marka rabay inaan macnaha qeybta hore aan ka dhigna haddii Ilaah yidhaahdo. Qeyb labaad ayaa jiri doonta insha Allahu tacaala, bacd alaxkaam dadka ahlul acdaarta ah ama cudurdaarka leh iyo waxyaalaha macnaha waxa weeyaan u bannaan iyo dadka loo ogol yahay fitriga iyo inay afuraan iyo waxyaalo lamid ah aan insha Allahu tacaala kaga hadli doono. Hada wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.